Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhowaada. Maxaa ka soo kordhay deegaanka Wardhaadhi oo saaka kooxda argagixisada ay kala wareegtay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Yaa gacanta ku haya deegaanka Wardhaadhi? Xaaladiisa guud waa sidee? Khasaare intee dhan ayaa ka dhashay xagga ciidamada iyo kooxdii weerarka kusoo qaaday? Xaggee ayayse ku dambeeyeen diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee dalka Turkigu uu ku caawiyey Soomaaliya? Maxay weeraradan asbuucyadii ugu dambeeyey kooxdu ay soo cusboonaysay ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee magaalooyin waaweyn iyo deegaano muhiima ay kula wareegtay ay diyaaradahaasi uga qeyb qaadan laayihiin? Maxaase ka jira in diyaaradahaasi shaksi hadda aan xil ka haynin wasaaradda gaashaandhigga ay gacanta ugu jiraan, islamarkaana khilaaf xooggan uu ka taagan yahay oo shaksi gaaraba uu isku qoray? Xaggeyse ayay aadeen diyaaradihii qumaatiga u kacayay ee dhowr bilood ka hor qaybaha ugu muhiimsan ka qaatay jabinta iyo baabiinta kooxda argagixisada, sida deegaanadii ka tirsanaa gobolka Hiiraan ee weliba dhulkii hawdka ahaa ee kooxda lagu jabiyey, sida run ahaantii aadka u wanaagsan uga qayb qaatay? Hadda maxay qayb uga noqon laayihiin howlgalladan kooxda argagixisada ay ku soo qaaday ama dagaaladan ay kooxda argagixisada kusoo qaaday gobolka Shabeellada Dhexe ee weliba u muuqda in guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe gacan ku hayntiisa ay la wareegto? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa, xogahaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Arrin la yaab leh ayaana ka taagan diyaaradaha oo shaksi gaar ah uu isku qoray, islamarkaana weli gacantiisa ku jiriya khilaaf xooggan oo laamaha amniga ama laamaha ay qusayso ka dhex taagan ayaana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa gurmad xooggan oo ka baxay magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii la arkay in gobolka Shabeellada Dhexe uu u muuqdo in gacanta dowladda uu ka bixi rabo. Haddaba gurmadkaasi xaggee ayay ka socdaan? Ciidamada tirada badan ma kuwa dowladda federaalka, ma Koonfur Galbeed ayaa ugu deeqday reer Shabeellada Dhexe? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, saaka dagaal xooggan baa ka dhacay deegaanka Wardhaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalkeenni hore ayaan ku faahfaahinay in ciidamada dowladda lagala wareegay, kadibna ciidamadu ay dib u qabsadeen gacan ku haynta magaaladana ay ciidamadu la wareegeen, khasaare xoogganna kooxda la gaarsiiyey. Intaasi waan isla ogeen. Horta khasaare lama dhihi karo midka maanta gaadhay kooxda argagixisada, walow ceeb ay dowladda ka soo gaadhay oo aroornimadii horeba saldhiggii labaad gacanta lagaga dhigay, haddana saacado kadib oo ciidamadu ay is abaabuleen duleedka magaalada Wardhaadhina ay isku abaabuleen, dib ayay ula wareegeen. Warar kale waxay sheegayaan in kooxdu ay ka cabsatay in la duqeeyo, kadibna ay iskaga baxeen. Si kastaba khasaare xooggan baa kooxda gaadhay oo weliba ciidamadu rogaal celintii dambe jab xooggan bay kooxda gaadhsiiyeen. Maleeshiyaad tiro badan oo khawaarijta ka tirsan ayaana looga dilay oo weliba meydadkooda ay qaadan waayeen oo daadsan duleedka magaalada Wardhaadhi. Xaalku hadda waa degan yahay, ciidamada ayaa gacanta ku hay. Waxaa si aada la isku weydiinaya, war dowladda federaalku bilo ka hor waxay heshay diyaaradaha daroonka ee markaasi qumaatiga u kacay, weliba diyaaradaha caalamka lagu hadalhayn badan yahay ee Bayraktar TB2 ee uu farsameeyo ama Bayraktar Akinci midaad tirahdaba ee uu dalka Turkiga lagu farsameeyo. Diyaaradihii xaggee ayay ka baxeen? Markii diyaaradahaasi ay imaanayeen waxaa aad waxa weye baraha bulshada loo hadalayo, mas-uuliyiintu weliba ay aad iyo aad u bogaadinayeen diyaaradahaasi nooca ay yihiin iyo weliba qeybta ay ka qaadan doonaan la dagaalanka khawaarijta. Waxaa aad la isku weydiinayaa bilihii ugu dambeysay kooxda argagixisada sida wada ogsooneynba gobolka Shabeellada Dhexe qaybo badan ama inta badanba gacanta ayay ku dhigeen. In ka badan dhowr iyo toban deegaan oo degmooyin iyo tuulooyin iskugu jira iyo weliba saldhigyo muhiim ah ayay kooxdu la wareegeen. Iyadoo haddana sidaasi ay jirto, ma muuqdaan diyaaradihii oo saaxadaasi dagaalka kama muuqdaan. Wax garab istaag oo ciidamada oo ay u muujiyeen ma jiro. Xaggee ayay ku dambeeyeen baa laleeyahy. Waxaa kaloo iyadana jiray warar kale oo soo baxay oo la xidhiidha in khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay wasiirkii hore gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiir TikTok, iyo sidoo kaleeto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Sanbaloolshe, taas oo TikTok diyaaradaha markii hore isagu uu is-hoosgeeyey oo isaga magaciisa iyo amarkiisa keliya ay ku baxayeen. Khilaafkaana iyadana waa soo baxaya. Si kastoo laakiin noqotaba, diyaaradahaas muhiimadii loo helay iyo wixii rajadii laga qabay Hoos ayay u dhacday oo qayb kama ahaan howlgalladan looga hortegayo kooxaha argagixisada ee weerarka xooggan ku haya gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Waxaa wararku ay sheegayaan in diyaaradahaas uu xidhay oo meel ku xidhay wasiirka gaashaandhigga markii xilka laga qaaday. Waagi hore isagay ka amar qaadanayeen baa la yidhi. Xilkii markii laga qaadayna wuxuu meel ku xidhay inaysan gadaashiin la isticmaalin. Markuu xilka la wareegayey, intuusan xilka la wareeginba Sanbaloolshe isaga wada hadleen baa la yidhi. Sanbaloolsha wuxuu yidhi diyaaradaha anigaa nabad sugida hooskeen, isagana waa ka diiday. Khilaaf baa halkaa ka dhex qarxay. Sanbaloolsha marka Madaxweyne Xasan umuusan sheegin. Diyaaradihii ilaa iyo hadda waxay u xayiran yihiin rag ishaya ayay u xayiran yihiin. Waa diyaaradihii qaranka ee ciidanka qaranka u lahaa, ee argagixisada looga hortegi rabay, ee waxa weye qayb ka qaadan lahaa, ee goob walba isku urursanayaan duqayn lahaa, ee waxa weeye ciidanka garab siin lahaa, ee wadamadaas inoo naxay ee inoo soo gurmaday ay inoogu deeqeen lacagaan leenahay kumeena soo gadanini ay inoogu deeqeen, ayay rag intay xidheen baa wiilashii Soomaaliyeedna lagu laynayaa meel duur ah oo intii waxa weye geedihii laga guray, xataa dayr quman uusan ku waxa weye ku xidhnayn, oo kooxdu hadday sidaa bana ugu soo tuurto carro oo kala daadanaya baa dhalinyaradii maalin walba lagu soo weerarayo qadha lagu hayaa. War soo ayaan daro inteeda leeg maaha. Qarankeenii sidaas ayuu noqday. Institution walba wixii gacantiisa ku jiray isagay u xidhanta. Institution kale laguma caawinayo, bulshada Soomaaliyeed laguma caawinayo, waxba looguma qabanayo, shaksi ayay u xidhan tahay. Waa sida hadda ay u muuqato. Diyaarado laba ah buu Maraykanku ina siiyey oo drone ah. Waxaan lahayn oo kaleeto saaxiiba Soomaaliya oo waxbay waxa wey duqaynayay, diyaaradihii Imaaraadka, kuwii Maraykanka ee wax duqaynayay. Diyaaraduhuma waxay duqaynayeen dad shacaba, may duqaynayna argagixiso, waxay beegsanayeen argagixiso ma ahayn. Maxaa hadda loo duqayn laayay? Weerarkan saaka kooxda lagu soo qaaday ee ay waxaan ka wadaa kooxdu ay soo qaaday ee deegaanka Wardhaadhi lagu soo qaaday, waa la ogsoonaa halkay soo marayaan, halkay isku urursanayaan, waktigay weerar soo qaaday, waxaasoo dhan xogta waa laga dheragsanaa. Inay Wardhaadhi kusoo socdaan oy doonayaan inay saldhiggaa weerar kusoo qaadaan waa la ogaa. Maxaa loo duqayn waaye? Halkay isku urursanayaan waa la ogaa. Gabdhaha yaryar iyo dadka deegaanka o dhan baa sheegay, annagaaba naloo sheego ogeyn. Maxaa weerar loogu qaadi waayo o loo duqayn waayo? Away diyaaradihii? Maxaa loo haystaa? Muxuu yahay shaksigan gacantiisa ay ku jiraan diyaaradaha ee waxa weeye aan diidan inuu fasaxo? Muxuu u haystaa? Waa arrimaha la yaab kale ee ayaan darada ee maanta dalkeenna haysta weeye. Diyaaradihiina horta taasay halkaasay ka baxeen. Wardhaadhi ciidamada dowladdu khasaarahoodu aad ayuu u yaraa markii loo barbar dhigo kooxdii argagixisada ee weerarka soo qaaday. Jab xooggan baa kooxda gaadhay, haddana xaalkiisa wuu degan yahay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa ka baxay baa la yidhi ilaa iyo ku dhowaad 50 technica baa baxday baa la yidhi. Waa sida warbaahinta gudaha qaarkood ay tabinayaan. 50-ka technicada waxaa la yidhi maamulka Koonfur Galbeed ciidamadiisa iyo kuwa dowladda isku dhafa weeye, waxayna gurmad u yihiin baa la yidhi gobolka Shabeellada Dhexe oo u muuqda in gacanta dowladda uu ka bixi rabo. Waxaan ogsoonayn saldhiggii ugu weynaa ee Shabeellada Dhexe wuxuu ahaa degmada Aadan Yabaal, kooxda argagixisadaaba la wareegtay. Saldhiggii labaadna waa saldhigga saaka la qabsaday ee Wardhaadhi, iyadana way qabsatay, dib ha looga qabsado laakiin way qabsatay. Dhowr iyo toban deegaanoo horena waan ogsoonayn waxay la soo wareegeen degmada Balcad, walow haddana ay ka baxeen oo dee waxa weeye intay qabsadeen ay ka baxeen. Waxay la wareegeen degmada Ceelbaraf, walow waxa weye iyadana hadyadana ay dib ooga baxeen. Waxay la wareegeen Alkawthar, degmada Alkawthar. Waxay la wareegeen degmada Daarunicma. Waxay la wareegeen masaajid Cali Guduud. Waxay la wareegeen Ceel Cali Axmed. Waxay la wareegeen Miir Taqwa. Waxay la wareegeen ilaa iyo Afgooyo intii xigtay dhinaca dowladda ee gobolka Banaadir xigtay oo dhan bay gacanta ku dhigeen. Waxay noqotay marka in reer Koonfur Galbeed ay u gurmadaan, ilaa meeshu baashu gacanta way ka baxdeen, wax dagaalama ma arkaan. Ciidankii dowladda kuwii macawisleyda miyaa shir qoolaya? Waa la garan leeyahay, garabkoodaa laga baxa. Runta markaan ka hadala wey, walow dadaal ay dadaalayaan haddana ha dadaaleene, waxaad moodaa xaaladda markaad qiimayso in shirqoollo kale ay jiraan oo ciidamada dhexdooda, ma ciidanka dhexdiisa, ma kuwa macawisleyda shirqoole. Isku soo duuduub, gobolka Shabeellada Dhexe dadka degan waxay u badan tahay in kooxda argagixisada ay taageerayaan, oo 90% weliba ay taageerayaan, boqolkiiba xataa 50 maa, 90 ay argagixisada taageerayaan. Waa hanaankay u muuqato markaad qiimayso wey, hanaanka ay u muuqato markaad qiimayso.
Xaaladdu marka in loo soo gurmado oo Baydhabo looga soo gurmado oo Garowe looga soo gurmado oo meel walba looga soo gurmado oo dadka gurmad loo keeno waaba lagu khasban yahayba. Dee gobolka Shabeellada Dhexe reerkii dhannaaye Abgaalaha argagixisaa la wareegi rabta, taladii dalkana iyagaa inoo haya. Haddii markaa reerkii dhan ay la wareegto, waa suurtagal madaxweynuhu xataa inuu isdhiibaa suurtagal noqonaysa. Marka waa in la gaadho weeye. Tignika ka baxday intaasi waa kaftan. Tignika ka baxday magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Shabeellada Dhexe ayay ku wajahayey, waxaana la rajaynaya inay qeyb lixaadla ka qaadan doonaan la dagaalanka khawaarijta. Meeshu ciidan kolley ma tawana, waan ogsoonahay oo ciidanka Ilaahay oo dhan ba meesha Soomaaliyeed oo dhan baa la iskugu geeyey. Hirshabeellaa joogta, Galmudug baa joogta, dowladda federaalka waxay ciidan lahayd oo dhan baa joogta, Macawisley baa joogta, Etoobiyaan baa joogta. Waxa weeye wixii hanti wixii lahayey iyo hub iyo saanad lahayeyna meeshaa la iskugu geeyey. Welina fara kama qodno, waxaad moodaa inaan xaalku fara ka qodnayn oo kooxdu ay culays xooggan saareen. Mid waa hubaal in kooxdu maleeshiyaadkeedii ay iskugu geeyeen cudud waxay haysay gobolka Shabeellada Dhexe si ay u qabsato, taa waa hubaal, la qarin maayo. Laakiin xagga dowladda ayaa ciidankeedaa saddex jubbeer ka badan markii la qiimeeyo ciidamada argagixisada iyo kuwa dowladda ay iyadu maamulayso. Macawisleydaaba kor u dhaafayaba, waxaa kuwa Ahlu Sunnaa jooga, haddanana weli fara kama qodno. Waxaad moodaa kooxdu inay galaangal iyo weliba horumaro badan ay ka samaynayso furimaha dagaalka oo deegaano ay kolba la wareegayso. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.